Beeraleyda Soomaaliyeed, kulligiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaanan wakti badan aan idinku sii dheerayn, maxaa jira si fiican bay naloogu soo koobay ujeedka shirkan, baahida keentay, waxa laga rajaynayo iyo duruufta guud ee dalkeenna ee la xiriira arrimaha wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Waan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda iyo guud ahaan wasaaradda qeybaheeda kala duwan iyo cid kasta oo gacan ku lahayd diyaarinta summitkan ama shirkan la isugu keenay dadka ay khusayso arrinta wax soo saarka, si gaara beeraha. Caqabadaha waa la sheegay ee haysta ee beeraleyda Soomaaliyeed ee muddada dheer soo haystay, taasoo dee ka timid burburkii aan burburnay. Wixii burburay ee inaga burburay keliya ma ahayn guryaha iyo jidadka may ahayne, waxaa inaga burburay wax kasta oo la xiriira dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo adeega ayaa inaga xiriiray. Wayba kasii gudubtay oo dee waxaaba dhici kartaaba in dhaqankii iyo caqligii iyo maxaan ku dhahaa qaab nololeedkii bulshada dhan iyo isku xirkii bulshada oo dhan ayaa inaga burburay. Marka waxaynu nahay dal soo kabanaya oo maalinba lug soo qaadaya. Marka waxaynu ku jirnaa geedi baan nahay. Geedigaas aynu ku jirno ee aan dib ugu soo noqonayno meeshii aan ka dhunnay ayay qeyb ka tahay isku dayadan, initiativeskan aada wadaan, isku dib isu abaabul ayaan ku tilmaami karnaa. Marka qeyb weynay ka tahay. Caqabado waaweyn baa marka dhacay intii aynu geedigaa ku jirnay oo aynu la kulannay oo dee aynu ku dhex shaqaynaynaa. Caqabadahaas caalamka o dhan bay ka jiraan. Arrintan hadda food security-ga ama food insecurity-ga adduunka ka dhacay, arrintii Ukraine ka hor caalamku aada uguma baraarugsanayn, laakiin xilligaas markii qamadigii istaagay ee waddankaa yar ee mushkiladdu ka dhacday, waxay abuurtay in waddamo ay political turmoil oo mashaakil ay dhacaan, qalalaasaad dhacaan, cabsi ay jirto, waddamadii ay kaydsadeen cuntadoodii, wixii ay dhoofin jireen ay diidaan, deedna ay xataa nagu kalifta annaga inaan waddamada qaarkood sida India oo kale inaan codsi ka codsanno inay wax dhoofiska noo ogolaadaan xilli xilliyada ka mid ah oo cuntadooda naloo soo dhoofiyo. Arrinta ku saabsan marka wax soo saarka beeraha siday waddankeenna ka ahaan jirtay ama ay ilaa hadda ka tahay waa lasoo bandhigay oo GDP geena aad arkayseen inay 70% inay xatal ka tahay. Marka iyadoo sidaas inoogu muhiimsan ayaa haddana dee tan caalamkay hadda timid silaca ama waxa istraatiijiga, silaca istraatiijiya la yidhaahdo ugu muhiimsan. Waagii hore waxaa la sheegi jiray shidaalka iyo waxyaabo la mid ah, laakiin dee wixii dhuunta la marinaya haddii la waayo, dee dad isma haystaan. Arrintaas waxay u baahan tahay marka in caqli badan la geliyo. Sidaa darteed ayaa waddan kasta oo maanta jooga haddii uu rabo inuu horumarba ka hadlo, waxa ugu horeeya uu ka hadlo waxa weeye beeraha. Waddamadan hadda dhowr waddanoo maalmahan aada loo sheeg sheego oo galbeedka Africa oo sida Burkina Faso waad aragteen, waxa ugu horeeya ee dadkaas hadda kacaan waa kacaan, dad kacaan waaye, dhalinyaro kacaan ahoo waddamadii qabsanayso, ku tamarudaysa ama diideysa siyaabihii hore ee ay wax u socdeen diideysa, oo raba inay hadday rabaan gadaal dee meeshay ka aadi ma naqaano, laakiin hadda aragtidoodu ay ku dhisan tahay dhaqaalaheenna aan ka faa'iidaysano, tabaciyada iyo daba socodka dunida aan ku daba rafaadsanay aan iska dayno.
Annagu aan waxeenna iyo waxeenna isku wadanno. Dadkaas ama madaxdaasi meeshay wax ka bilaabayaan waad aragteen, kulligood waxay ka bilaabayaan agricultureka, ay ka bilaabayaan in dadku wax soo saaraan ayay ka bilaabanayaan, halkaasay ka bilaabayaan. Durbadiiba Burkina Faso waa aragteen say isu bedeshay within 2 years, waddankii wax weynaa iska bedelay. Marka inagu waxaynu u baahannahay marka, inagoo weliba sii og qiimaha ay inoo lahaayeen ilaa haddana inoo leeyihiin, inaynu focuska saarno, bal dib aan u fiirino arrinta wax soo saarka beeraha gaar ahaan. Waa run inta la sheegay, colaadaha dhibaatay keenaan. Sideedaba colaadda iyo baahidu way isku xidhan yihiin, labadaas way isku xidhan yihiin. Marka ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع أطعمهم الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Way isdaba taagan yihiin labadaasi. Haddii uu khawf imaado, cabsi timaado, juucna waa gaaja, way daba socota. Meel aan amni ka jirin dherag ma taallo. Meesha haddii amni xumo ay mar dhacdo, baahi ka filo. Waa walaalo labadaasi, way is agdegayaan. Marka si aan baahida uga baxno, dabcan inaan nabad aynu helna waa lagama maarmaan. Taa marka ma sii gelayo oo dagaal baynu ugu jirnaayo. Waxaynu orodkan iyo dagaalka iyo aynu u gelaynaa, aynu ordaynaay, waxaa weeye inaynu nabad helno oo dadkeenu ay nabad helaan si ay si xora ugu shaqaystaan wax soo saarkoodiina. Marka colaaddu waxay keentay in dadkii qaxo, waxay keentay in ay dee dadkii beeraha yararka ina beeraha inoo tabci jiray, sida la sheegay, inay IDP campka inoogu jiraan oo halkan ay inoo fadhiyaan oo ay magaalooyinkii marti u yihiin, kasoo guureen meeshoodii. Waa culays jira waaye. Abaarihiiba ayaguna dadkii kaxeeyey iyo daadadkii, fatahaadihii iyo musiibooyinkii dabiiciga ahaa, ayaguna dee buundooyinkii bay gooyeen. Waad ogtiin, buundooyin waaweyn baa ilaa hadda inaga jaran. Buundooyinkii bay gooyeen, beerihii bay eber ka dhigayaan. Maxaan ku dhahaa, culaysyo badan baa iyagana ka yimid.